Arbaco wanaagsan. Waxa waaye Soomaalida Norway taariikhay sameeyeen. Aan rabaa maasha inaan ugu hambaliyeeyo. Wiilkan waa nin Xawaadle weyne waaye. Waan taariikh markuu u horreysay Xawaadle weyne, qof ama shaqsi Xawaadle weyne ah baarlamaanka Yurub galo oo xildhibaan noqdo. Waa taariikh history waaye. Xawaadle historyga sameeyey. Macawisley gang is not easy. Waxa waaye ninkan Xawaadle weyne wuxuu ka yahay Aadan Xagaley uu ka yahay. Cunugan waxa waaye wuxuu ku dhashay Norway, ku dhashay 20 jir waaye. Waana taariikhda ninka ugu horreeyey ama shaqsi ugu horreeyey baarlamaan Norway fadhiisto oo 20 jir ah. History waaye. Laba taariikh uu sameeyey macnaha yarkan gobolka waqooyigu kasoo galay, mataqaanaa, Norway, xuduudka oo Sweden kasoo galay, mataqaanaa, bish 1da bisha October u bilaabanaysa, 4 sano xildhibaan fadhiisti doona haddii ilaa yidhahdo. Mataqaanaa, gabadhan waa markii labaad ay soo noqotay ayadana baarlamaanka Norway, doorashadii hore iyo doorashadan. Waxa waaye ayadana waxa waaye waxay keentay codkii ugu badnaa oo qof ajnabi la siiyo, 30,000 cod ku dhawaad ay heshay. Mataqaanaa, waana history, taariikh waaye. Caasimadda Oslo ee dalka Norway kasoo gashay. Maryan waxaa la dhahaa, mataqaana, Cabdi Xuseen, waa Soomaali, waxay ka tahay Carab Saalex ay ka tahay. Marka Soomaalida Oslo ama Soomaalida Norway waxay tusaale u noqonayaan Soomaalida waddankan aan joogo Finland oo qabyaalo dilootay oo mataqaana hal qof hataa xildhibaan aan noo soo bixi karin, anagoo aan haysan 14,000, 15,000 oo cod caasimadda Helsinki aan ka haysano oo Soomaali ah oo dhalashada noo haysto. Waxa waaye awood u leh inay hal qof ama laba qof oo xildhibaan noo soo saaraan, ma soo saarayaan. Qabiil la fadhiyaan, afar qof, shan qof ay soo sarraxayso, cododkiya waxa waaye la khasaarinaa, ma wax soo baxayna ma jiro. Hadda kor hal wiiloo Isaaqa noo soo baxay baa doorasho kuma imaanna, wuxuu ku imaaday xisbigiisa Vasemmistoliitto. Gabar baarlamaanka fadhisay aa ka baxdo, Yurub aaday, doorasho waxay aaday baarlamaanka Yurub ay aaday. Marka booskaas asaga la keenay maadaama xisbigiisa uu ka tirsan yahay, cod yarna uu keenay, 3000 wax, 3000 wax ka yar cod uu keenay. Marka asaga ma soo bixin doorashadaas. Waa doorashadii 2019-kii waay, 2020. Marka 2022-dii meelahaas umaleyna inuu soo fadhiistay, hal sana xoogaa uu fadhiyo yarka Suldaan lahayo, ninkaasaa noogu horreeyey doorasho. Marka qof Soomaaliya oo ama gabar ama wiil oo Finland joogo doorasho intuu galay lasoo doortay 4 sano fadhiista ma jiro. Taariikh weligeed ma dhicin, haddana ma soo socoto. Macnaha waxaa waaye qabyaaladii qabiilaan la fadhinaa, ficil naga reebay Soomaalida Finland. Marka gabadhan waa markii labaad ay soo baxdo, 4 sano, 4 sano ay ku fadhiisanaysaa oo si xor cod ay ku keentay gabadhan. Wiilkaana markuu horreysa waay. Marka Soomaalida Norway, walaalayaal, waxaad tusaale u noqonaysiin an waddankan aan joogo kale. Marka waa inaan idinku daysanaa sida isugu xiran tihiin, sida isu jeceshihiin, sidaa gabadhan waxa waaye usoo saarteen, 30,000 cod u siiseen. Waxaan rajaynayaa Soomaalida Finland doorashada soo socota, hal sana xoogaa kadib doorashada ka dhacaysa Finland, doorashada baarlamaanka ah. Marka waxaan rajaynaa qof Soomaali ah markuu soo sharaxo inay Soomaalida Finland ay codkooda dhan isugu geeyaan, macnaha ay soo saaraan. Inkastoo aan ogahay inay soo saaraan, anaaba og inay soo saarayninbo. Waxa waaye horta waxa waaye tusaale noo tihiin Soomaalida reer Norway ama Soomaalida Oslo. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Taariikha samayseen, laba qofaa soo saarteen. Wiilkan magaciisa waxaa la dhahaa Haashim Muxiidiin Cabdi, taqaanaa, waxa waaye 20 jir waaye, waqooyigu kasoo galay. Asagana taariikhku sameeyey, waataan kasoo hadlo. Waxaa ninka ugu da'da yaro taariikhda sameeyey. Sidoo kale waxa waaye nin Xawaadle weyne waaye, Aadan Xagaley waaye. Marka wuxuu noqday ninka ugu horreeya Xawaadle weyne ah oo baarlamaan Yurub fadhiisto. Xawaadle is not easy, Macawisley. Xawaadle wallahi taariikhu sameeyey. Xawaadle qabiil badan oo dhaamaa, wallahi rabbi ana been sheegin. Marka maasha Allah, Xawaadle weyne muuqaalka markaas isku dira. Wiilka wiilkiina waaye, reer Aadan Xagaley waaye. Waxa waaye Xawaadle weyne, waxa waaye maanta waxa waaye salaanta waa idin taagaynaa. Macawisley, Macawisley, heesata waa idin qaada. Aan hees ma aqalaa, heesa idin qaadi lahaa. Marka reer Xawaadley, xawaalo badan xawaad waxay leeyihin imbow ha wiilkeena waaye, ha imbow ha Aadan Xagaley miya? Ha ha, maasha Allah, maasha Allah, Aadan Xagaley ku horreysa waaye. Aadan Xagaley weligood Allah. Aadan Xagaley maanta shan oda loo sameynaa cawada. Ha, Aadan Xagaley, Aadan Xagaley, Aadan Xagaley. Marka hambalyo, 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 reer beesha Xawaadle weyne, hambalyo. Gabadhaana waa gabadha Carab Saalax, waa ayadana waxaan leenahay hambalyo. Isku soo duub, Soomaalida Norway waxaa tusaale u noqonaysiin Soomaalida Yurub, aad tusaale u noqonaysiin reer Norway, Soomaalida reer Norway. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.